Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen duqayn Ruushka uu ka geystay magaalada Kherson oo dhowaan uu ka baxay. Duqayn kale oo Ruushku uu ka geystay gobolka Donetsk, dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ruushku ciidamo dheeraad ah ayuu ku soo daabulaya waddanka Ukraine, ciidankaasi oo la sheegay inay ka soo gudbayaan iminka xuduudda labada waddan u dhaxaysa. Ra-iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson ayaa sheegay in mar ay telefoonka ku wada hadleen madaxweyne Putin uu ugu hanjabay in gantaal uu ku dhufan doono. Wararka kale aan idin hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhimatay, 150 kalena way ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay masjid ku yaala magaalada Peshawar ee waddanka Bakistan. Weerare argagixiso oo ka dhaca waddanka Turkigana waa laga digay. Geesta kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey in laga yaabo inuu aqbalo in Finland keligeed ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, iyadoo la ogyahay in Sweden iyo Finland ay si wada jir ah u dalbadeen kusoo biirista isbahaysiga NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay nin been abuur ka sameeyey geeridiisa si uu u ogaado ehelkiisa iyo asxaabtiisa sida ay uga murugoon lahaayeen haddii uu geeriyoodo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo maanta aad mooddo inay tahay maalintii 341aad. Duqaymo iyo dagaallo culus baa lasoo sheegayaa. Maxaa wararka ugu dambeeya?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Ruushka uu madaafiicda goobta la dhacayo magaalada koonfurta ku taalla ee Kherson ee hadda ka hor uu oga baxay xirfad dagaal oo ay la wareegeen Ukrainiyiinta. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimataa laleeyahay. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegaya in sidoo kale la duqeeyey magaalada Kharkiv, hal qofna uu ku dhintay, sida laga soo xiganayo ninka maamulka ka ah gobolkaasi. Ruushka ciidamadiisa ayaa waxa ay duqeyn weyn u geysanayaan buu leeyahay oo ay la dhacayaan madaafiicda goobta magaalada Kherson maalintii oo dhan, sida uu xusayo madaxweynaha. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in laba qof oo dumar ah iyo kalkaaliyaal caafimaad in lagu dhaawacay isbitaal ku yaala magaaladaas. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in lix qof oo kale iyo saddex qofna ay dhinteen, lix qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ruushka ayaa sidoo kale duqeynaya ayaa laleeyahay, dilayna ugu yaraan saddex qof, kuna dilay magaalada koonfureed ee gobolka Donetsk. Waxaa la sheegayaa in dagaalka Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine uu marayo 341. Sarkaalka ay Moscow u magacowday ee magaalada Valgide ayaa sheegaya ee bariga Donetsk in ay xarun u tahay meeshaas dagaalka waddanka Ukraine. Wuxuuna sheegayaa in ciidamo cusub oo horey u socda in ay kasoo gudbeen sida la muujinayo. Waxaa sidoo kale intaa dheer in ciidamo dheeraad ah oo qalabkooda wata inay ayagana kasoo gudbayaan galbeedka gobolka Kursk oo ee xuduudka la leh ee waddanka Ukraine ee dhanka Ruushka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dagaalka uu carcar cusub yeelanayo. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in diblomaad sare oo ka socda waddanka Shiinaha in uu Ruushka booqasho ku tegayo. Lama faahfaahin waxa ay ka wada hadli doonaan isaga iyo Ruushka, laakiin wargeys ka soo baxa Ruushka ayaa sheegaya in mas-uulkaasi uu booqan doono madaxweyne Vladimir Putin.
Waa gartay Maxamed, bal intaynu u gudbin wararka kale, ciidamadan dheeraadka ee la sheegayo in Ruushka uu kusoo daldalayo Xuduudda Ukraine iyo Ruushka oo la filayo dabcan inay u socdaan Ukraine, maxay ka macno tahay? Ma weerarku xoojinaya? Ma wararka reer galbeedka xaggooda ka soo baxaya oo ku aadan in jab xoogan loo geystay ciidankiisa ayay xoojin ka macno tahay? Maxaa lagu fasiray ciidankan hadda soo socda ee xoogga leh?
Khabiirada madaxa bannaan ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka la socda ayaa waxa ay hoosta ka xariiqayaan oo xusayaan reer galbeedka marka ay ka hadlayaan in ay barataarayaan, caawinayaanna hub culus iyo gantaalana u keenayaan iyo taangiyo waddanka Ukraine. Ruushka dhankiisa asna howl ayuu wadaa. Hawsha uu wado Ruushka ayaa dhulka si xoog looga socota, taasoo ay khabiirada ku turjumayaan in uu doonayo in uu Ukraine oo dhan gacanta ku dhigo inta aanan hubkaasi uu ka soo gaarin dhanka Poland. Waxaa iyadana xusid mudan oo isu soo taraysa in wararka ilaha qaar laga helay ay sheegayaan in Maraykanka uu oggolaanayo in la siiyo gantaallo fogaan gaari kara oo waddanka Ruushka gudihiisa gaari kara, taasna laga yaabo in ay dagaalka ay ka dhigto mid caalami ah. Waxaa intaa dheer oo isha lagu hayaa waddanka Poland. Marka su-aashan ay weydiisaa la xiriirta maxay tahay ciidamadan lasoo dumayo Ruushka, khabiirada waxay leeyihiin ma kaftamo. Jarmalka waxaa lagu yaqaanaa xagga farsamada oo caan ku yahay. Waxaa la yidhi Faransiiska wuxuu caan ku yahay dharka qurxoon iyo barfuunada. Talyaaniga wuxuu caan ku yahay cunnada. Ruushkana waxay ku tarax tageen oo caan ku yihiin dagaalka, lamana sahlan karo Ruushka iyo howlaha uu wado dagaalka ah. Waxaa kaloo ayadana la sheegayaa in uunan marnaba aaminaynin, sida uu madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Hollande iyo chancellorkii hore ee waddanka Jarmalka Merkel ay qirteen in 2015-kii heshiisyadii lala galay waddanka Ruushka dhammaantood ee aanan la meel marin oo cagsigeeda la sameeyey. Heshiis Ruushka lagama yaabo bay leeyihiin khabiirada inuu la galo dhinacyadan. Meedaanka dagaalka oo Ukraine ah ayaa la isku arkaya.
Waa hagaag. War kaloo waxaa jira la xiriira Ruushka. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka UK Boris Johnson ayaa sheegay in mar ay telefoonka ku wada hadleen madaxweyne Putin uu uga hanjabay inuu gantaal ku dili doono ama gantaal ku dhufan doono. Arrintan Ruushka waxay ka yidhaahdeen iyo haddaad Maxamed inoo faahfaahiso hadalka Johnson.
Criminalka aqalka cad, halka aan ku celiyo, aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Boris Johnson in uu been sheegayo, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore uu sheegay in madaxweyne Putin uu ugu hanjabay waddanka Britain in uu gantaal la dhacayo mar ay teleefon ku wada hadlayeen inta aanan Ruushka uuna ku duulin waddanka Ukraine. Intaa marka la yidhaahdo, waddanka Britain waxa uu ka mid yahay dalalka hormuudka ka ah, ama sida ay khabiirada u dhigayaan, barnaamijka ka socda waddanka Ukraine ee fashilmay ee la leeyahay Ukraine waxay isku taagtay Ruushka. Khabiirada waxay leeyihiin barnaamijkaas oo dhan waxaa farta lagu godayaa in ay karisay dowladda Britain. Haddana waxaad moodaa in uu la wareegay Maraykanka. Ruushka iyo Britain isma jecla, inkasta oo labada boqortooye markii waddankaasi ay boqortooyada ka jiri jirtay ee qaraabo ahaan jireen, laakiin wixii ka dambeeyey boqorkaasi markii uu meesha ka baxay oo la inqilaabay 1917-kii, labadan dal waa kala irdhoobeen. Dagaalka labaad ee adduunka laba dhinac ayay ka kala dagaalamayeen. Ruushka inta badan Britain waxa uu u arkaa in ay qayb ka tahay siyaasadda uu Maraykanku dabada ka riixayo. Haddana waxaa muuqata wararkan soo baxaya inay Ruushka beenaynayaan, laakiin Britain, sida uu u sheegay barnaamij wathaaqiya ah, barnaamij documentary ah oo ay BBC da tubtay, waxa uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore hanjabaad ayuu ii jeediyey madaxweyne Putin, laakiin way adag tahay sida lagu xaqiijiyo wararkaasi.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Inta aynu ku dhaafno wararka la xiriira dagaalka waddankaasi Ukraine iyo Ruushka, iminka dalka Bakistan qarax ka dhacay magaalada Peshawar, masjid ku yaala.
Maxamedow, warka arrintan ku aadan maxaa ugu dambeeyey?
Sida uu sheegayo taliyaha magaalada Peshawar, Maxamed Ijaaz Khan, waxaa la weeraray masaajid ay dad badan ku tukanayeen, dadka inta badanna waxay ka tirsanaayeen ciidanka booliiska. Waxa uu taliyuhu sheegay 300 ilaa iyo 400 oo booliis ah inay meelahaas meesha uu qaraxa ka dhacay ee agaarkiisa ay joogeen. Waxaana la leeyahay 34 qof ayaa ku dhintay weerarkaas oo dhaliyey masaajidka in uu gidaarkiisa kusoo dumo, dadkana ay burbur ku hoos jiraan. Waxaana ku dhaawacmay 150 kale. Waxaa hadda baraha bulshada la isla dhex maraya masawiro muujinaya derbiga oo dumay iyo dad laga hoos gurayo. Warar hadda soo dhacay ayaa sheegaya in weerarkaasi ay sheegteen Talibaaniyiinta ka dagaalama waddanka Bakistan gudihiisa. Talibaanka waddanka Afghanistan maaha, waxaa jira urur kale oo isku sheegay inay yihiin Talibaaniyiinta waddanka Bakistan, ayagaa u muuqata in ay sheegteen weerarkan. Waxaana la sheegayaa howlgalka ee badbaadada ayaa weli ka socda masaajidka dhexdiisa. Dhibkaasna waxaad moodaa inuu yahay dhib weyn.
Waa tahay, waa hagaag. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Iminka dalka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey in laga yaabo in Turkigu u aqbalo in Finland ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO halkii Finland iyo Sweden oo wadajira ugu soo biiri lahaayeen. Arrintan, Maxamedow, maxaa ugu dambeeya?
Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa tilmaamaya in xukuumaddiisa laga yaabo inay aqbasho Finland in ay ku biirto NATO ka hor inta aanan qaadin tallaabada ah in lagu biiriyo waddanka dariska la ah waddankaasi ee Sweden. Madaxweynaha Erdogan oo ka hadlayay mawduuca la xiriira inay NATO ku biiraan labada dal ayaa sheegay in waddanka Sweden ee ninka siyaasaddiisa ay midigta fog tahay ee kitaabka Qur-aanka ku gubay in laga yaabo inuu ka hor istaago. Finland ayaa war hadda ka soo baxay waxa ay sheegaysaa inay iyada keligeed ayna ku biireyn ururka NATO, hase ahaatee ay sugayso inta Sweden ay ku biirayso. Waxaa labadan dal ayaa waxaa yihiin laba dal oo darisa, isla markaana rabay in ay wadajir ugu biiraan NATO kadib markii Ruushka uu xoog kusoo galay waddanka Ukraine. Labadan dal ayaa wixii ka dambeeyey dagaalka labada adduunka lagu ogaa in ay siyaasadooda dhexdhexaad tahay, hadda laakiin cabsi ay ka qabaan Ruushka in ay rabaan in ay gabaad ka dhigtaan inay ku biiraan ururka NATO. Hase ahaatee Turkiga ayaa caqabad ku noqotay waddanka Sweden.
Waa hagaag. Isla war waxaa jira la xiriira waddanka Turkiga oo ku aadan in laga digay weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha waddanka Turkiga. Arrintan, Maxamed, bal hadda faahfaahinteeda inoo sheeg.
Maraykanka ayaa uga digaya dadkiisa in ay iska ilaaliyaan meelaha ay dadka ajnabiga isugu tagaan ee waddanka Turkiga, maadaama waddanka Turkiga ay dad badan dalxiis u tagaan. Waxaa laga cabsi qabaa in ururo argaxiso ah ay weerar qaadaan. Dhanka Turkiga ayaa iyagana muwaadiniintooda uga digaya ku nool waddanka Maraykanka inay ka feejignaadaan weeraro ka dhan ah oo Islaam nacayb ku salaysan. Waxaa iyana isu soo taraysa in wadamada Yurub iyo Maraykanka ay ka jiraan warar badan oo la xiriira Islaam nacayb. Waxaana muuqata in waddanka Sweden wixii ka dhacay in adduunka Islaamka oo dhan laga cambaareeyey. Si waddanka Sweden loo taageero ayaa waxaa laga yaabaa baa leeyahay in siyaasiyiinta iyo dadka taageera ee garabka midigta ee fog inay ku dhaqaaqaan tillaabooyin ka dhan ah dadka muslimiinta ah.
Waa hagaag. Daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Nin ayaa waxa uu been abuuray inuu dhintay si markaasi bal u ogaado saaxiibadiis iyo qoyskiisa iyo ehelkiisu waxay samayn lahaayeen haddii dhimashadiisu ay run noqoto. Maxamedow, bal haddii arrintan yaab kale inooga dhac.
Ninkan wuxuu u dhashay waddanka Brazil, magaciisa waxaa la yidhahdaa Voltasa Lemos. Waxa weeye dadka abaabula aasida dadka. Waxa uu abaabulay munaasabad dad lagu aasayo oo laba qof keliya ay kasoo qayb galeen, iyo munaasabad ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 500 oo qof. Ninkan ayaa waxa uu isweydiiyey, haddii uu dhinto meeqo qof ayaa qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa ka mid a ayaa kasoo qaybgelaya, maxaan ku idhahdaa, munaasabadda ninkan lagu aasayo. Waxa uu fariin ku qoray boggiisa baraha bulshada oo uu ku sheegayo sawir isbitaal laga soo qaaday oo lagu leeyahay hebel waa xijaabtay. Hase ahaatee warkii ayaa faafay. Nin ay qaraabo dhow yihiin ayaa orod isla markiiba isbitaalka ku tegey. Kadibna isbitaalka ayuu wuxuu ka waayay wax la xiriira magaca ninkan oo isbitaalka cag soo dhigay. Hase ahaatee warkii ayaa baraha bulshada aada ugu faafay. Waxaa sidoo kale bartii baraha bulshada lasoo dhigay maalinta la aasayo inay tahay 18-ka January. 18-kii January kiniisad ku taalla meel tuulo ah ayaa lagu ballamay. Dadkii kasoo qayb galay ayaa waxa ay maqleen codka ninkii geeriyooday oo ka sheekeynaya taariikhdiisa. Ayagoo isla codka ninkaas horaa looga duubay ayaa daaha gadaashiisa waxaa kasoo baxay ninkii. Dadkii oo ooyaya oo naxsan markay arkeen, qaar baa kala cararay oo naxay, qaarna markii loo sheegay in ninkani waxa uu sameeyey o dhan ay been abuur tahay ayay naclad iyo cay iyo dagaal ka wareegeen. Ninkan waxaa la sheegayaa hooyadiisa oo dhowr iyo 80 jira oo kursiga dadka curyaamada ku socdaan ku fadhida, haddii ay wadna xanuun u dhiman lahayd soo masiibo hooyadiis kuma kalif lahayn.
Aada weyn.
Waxaa cad dadkii kasoo qayb galay munaasabadda iyo asagii ayaa sawir iska qaaday. Sawirkaas ayaa baraha bulshada wareegaya. Idaacadihii maxalliga ahaa ayuu hadda waraysiyaal siinaya. Warkaas ayaa adduunka qabsaday. Waxaa intaa aan ku dari lahaa aniga, waxaa jira nin Caraba oo mar dhow geeriyooday, sanadkii lasoo dhaafay geeriyooday. Waxa uu ka qoray dad badan oo nool oo isu malaynaya inay muhiim yihiin ayuu waxa uu ka hadlay qof walba marka asaga uu geeriyoodo inay masiibada asaga keligiis ku kooban tahay. Ninka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, waxaa laga yaabaa in dhowr maalmood ay qaraabadaada ku ooyaan iyo saaxiibadaa ku tabaan, in yar kabacdi, dhowr bilood kabacdi, in magacaaga la ilaabo marka laga reebo qoyskaaga. Sanad kabacdina xaalka caadi ayuu kusoo noqonayaa. Qof walba oo adduunkan ku nool waa laga maarmaa. Ninkan hadduu ka been abuuri lahaa geeridiisa iyo haddii kaleba, geerida waxaa la yidhahdaa ultimate equalizer. Macnaha waxa weeye waa waxa ugu dambeeya ee qof kasta uu mutaysanayo. Waxa weeye ama ku cayaar ama ha ku cayaarin, malakumoodka shaqadiisa si fiican ayuu yaqaanaa. Culimmadana waxay yidhaahdaan malakumoodka si uu u hubsado inuuna cidna u gafin, cidna la gafin, qof walba oo nool ama wax walba oo nool maalintii shan goor ayuu soo booqdaa.
Waa hagaag, waa arrin la yaab leh. Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.